Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo joogto, one love. Walaalkan iyo asaga Burco oo insaamaya. Bartan waxaan ka soo jeedinayaa dabaaldeg aad u ballaadhan baan u cilmaaminayaa dhammaan reer Somaliland. Reer Somaliland haddaynu nahay, dowladdii iyo xukuumadda weyna maqashay. Ninkii la odhan jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon ee dameerkii waa la xidha. Waxaan laku xukumay 2 sannadood, laakiin labadaas sannadood ee laku xukumay qadaadweynta weliba ay ka qaylinayso. Anigu ka soo horjeedaa. Anigu xukuumadda waxaan ka codsan lahaa labadaas sano labada halkay tahay in zero lagu daro, 20 sannadood lagu dhigo oo la xukumo. Waayo yarkan yar uu iska soo cararay, Yeman buuna kaga yimi, isagoo meel allaale meel ka yimi aanu garan laanahay. Dalkan dad baa usoo dhintay, dalkan dad baa usoo dagaalamay, dadka usoo dagaalamay dalkan ee usoo dhintay ee usoo shahiiday, inan yar oo caadifiyad la dhex wareegaya nagu dhex laanaado ma rabna anagu reer Somaliland. Maanta go'aan baynu gaadhnay, alxamdulilah. Qadaadweyntu waa iska qayliyaan weligood free and ahaan. Waxaan tusnay maanta inaan dowlad lahayn bay tusnay, oo qofkeenu diidno, shicibkeena iyo dadkeenu ay isku meel ka soo gaadhayaan, aynu hadduu alladinka leeyahay ku taageersanna in la xidho Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dameer buu nagu soo baxay la yidhaaho magaalada Burco jooga. Dameerkiina xitaa qaadan lay Muqdisho u geeya, meeshaa Muqdisho lagu xareeyo dameeraha. Dameerkan Burco dhex jooga horta inuu horta muxuu ahaa? Dadkan le la soo daayo Cabdimaalig ee ku hadlaya afka qadaadweynta, waxaan leeyahay laysa mina annaga nagama mid tihiin. Annagu haddaan nahay reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ku faraxsanna. Waan ku faraxsannahay xadhiggaa la xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waayo qadiyadayadii ayuu hor istaagay. Waayo inta la soo siiyey beer cambula la soo siiyey baa lagu dadkaa horumarkooda ku xaar, annaguna waan iska qabanay xaarkiisii. Dadkan le Cabdimaalig soo daayow, labaa idiin bannaan, laba midda idiin bannaan hore inii sheego. Cabdimaaliga la soo daaya dhaw, Cabdimaalig soo qaata sawirkiina, Facebookiina soo dhigta. Ilaahay wuxuu like idinku siiyo bartaaga urusada iyo commenti. Waayo Cabdimaalig wuu xidhan yidi, waa nin xidhan, waa la xukumay, lama soo daynayo. Laakiin adigu like-taada iska ururi, free Cabdimaalig, free, free. Ruuxan maxay ahayd nimayow? Hanashoolina da kalaafka qarbuun leh. War camal yeesha oo dantiina qabsada oo waddankiina ka saarta Amisomtan hablihiina kufsanaysa, eedan qarxinaysa, hadhiya habeenta idin dilaysa, da iska saara. Somaliland horumar bay gaadhay, idinma joojinayso. Dad idin yaqaana ma nihin, wax alaalatiin ma jirtaan. Noo daaya dalkayaga iyo qofkan xukumayno annagaa le. Cabdimaalig, who are you? Cabdimaalig waa aniga. Cabdimaalig anugu ka dhashay. Cabdimaalig anaa xukumaya. Dowlad baan hortaajiyey, maxkamad baan geeyey, qol madow anu kuma xukumin de Cabdimaalig. Meeshan yaree dee yidhaahaan waxaa weeye baarlamaan yidhahaan, ma arag afarta oday walwaalan dee fadhiyaan maalin kasta bokorada dee isla dhacaan, cambuule ku dhex cunaan. Wallaahi baalkooda muxuu ahaa meeshan dee baarlamaanka? Abo abo cambuula ma tala. War cambuula lama cunayo, kamarad baa ku haysa hadii lagu leeyahay. Borta dadka xun sheeg. Dadka noocaasa rabaad inay Somaliland wax ka sheegay gebigooda waddan nooca kalaa. Somaliland meel kastoo aad joogtiin, FIFA guul baynu gaadhnay. Guusha aynu gaadhnay waxaa weeye dhammaanteen waxaan isku meel ka soo istaagnay ninka lala Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wuyna ku tuntay, qadiyadiinaba ku ciyaaray. Marka innaga waxaan tusaynaa ninkan inaan kasoo door jeedno, aan xunnay. Labadaas sane lagu xukumay 20 sannadood in looga dhigay aan 20 sannadood. Qaar baa le Cabdimaalig dadku caawin jiray, oo qaar ka fiican Cabdimaalig baa jooga Somaliland oo dadka caawiya, dadka masaakiinta dee gargaara, laakiin siyaasad iyo aan badahooda aan gelin. Cabdimaalig isagaa galay, waayo Soomaalidu waxay ku maamaahdaa cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cabdimaalig wuxuu ka dheeriyey guuciisa. Haddaad guucaaga ka dheeraysidna waa mashaakil. Markaa ninkaa yar naga haya aydhin may baa soo dhow, waynu dabaaldegaynaa. Cabdimaalig baan ku dabaaldegaynaaba iyo wax taageersan oo dhan. Laakiin yararkaa ku hadlaya afka qadaadweynta, nuu afkaa ma liidin, dee afka naga daaye. Free iyo waxa inaga ma lihin, waxaas qadaadweynta daw taalla. Halkan waxaan la yaabay maalin dhawow toole kiiraayo awel maxaa la odhan jiray, Hanad, waxa noocaasa oo laga saaray Xidigaha Geeska. Anigu fanaan weyn baan ahaa. War fanaanka tahay hu Hanadow, goormaad heesi jirtay? Hal maalin baan arkay isagoo ka heesaya meel 40 baxa. Maalintii labaadna waxaan arkay isagoo inuu heesaya 100 dumaroo naag ninkeeda iska furtay. Subxaanka ya cadiim, naag ninkeeda iska furtay xaflad dhiganaysu daweysaya hadda ka dhex jaasaya 100 dumar ah. War waxaanu filan uma aqaano. Adeer naga taga, nagu soo noqon dad ku dhaadu. Nimayo wixii duqsiga oo dhan aan isku helino, waddankeena aan ka saarno. Bartan waxaan ka soo dhaweynayaa ururkaa la magacaabay ee la yidhahdo Dalsoor. Anigu waan taageersanahay, dalkeenna waan jecelnahay. Dalkeennu maanta dhalinyartii maantay baraarugtay, maanta cadowgoodii isku meel dee ka soo istaagtay. Ururkaa aad samaysateen waan ku bahoweynaa, waan idinku jirnaa, waan idinku taageersannahay. Qofkii Somaliland wax ka sheega inaynu dhagaa ka jarno. War dadkeena waa dad weeye, waddankeena waa mid, dad jecel baynu nahay. Cabdimaalig xadhigiisa anugu waan ku faraxsanay. Dee qadaadweyney adna ka nax weligaa dee free free iska dhaa, weligiin dee free iska gura. Mid maaragtay nin jareera maaragtay noo nooc kalaa gebigiisa la deeyo noo deeyo, ma fanaan ba kan deeyo la yidhaha, ma fanaan ba ya abo abo qoftan labiskeeda eeg, abo say qurux badan tahay, Allah waxay dilay say u laafyoonayso codka iyo midhaa. Who are you deeyo adigu?
Adigu fanaan matid, abwaan matid, muusigashi matid, qof yaroo iska dhex waashay baa too gabadh heesaysa ilaa cawran daba cararaysa. Orod shaqadaada niyo nu qabsaniyo. Somaliland dad xun waaye noocaagaas kule. Xitaa anigu haddaan deeye iminka haddaan ku arki lahaa dee Somaliland, adiga dameer baan dabada ku xidhlaaba deeye, wallah dameer baan dabada ku xidhlaa, biyaan ku dhamin lahaaba. One love reer Somaliland, waa isjecelnay, cadowgiina daba noolaano. Iyarna kale Cabdimaalig baan la xidhayna, iyaga u taallaa ininka deynta kala darraxaysta. One love, waan jecel dhammaantiin.